Kulan wadatashi ah oo lagu dhaadhicinayo qorshayaashii ka soo baxay shirweynihii xisbiga Barwaaqo ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Shirkan oo loo qabtay shacabka magaalada Jigjiga iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshayaashii uu xisbiga Barwaaqo ku qabatay shirweynihiisii koobaad. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Kolka hore dardar fiican ku bilowday, laakiin muddo sanad iyo bar hadda ah colaadii guud ee dagaalkii iyo mashaariic cusub ee la joojiyey iyo abaarihii awgeed mashaariic badan oo taagan baa jirta oo halkii loo baahnaa aan dhaafin. Qorshaha dowladdu waxaa weeye hadda marka roobku da'o inaan xoogga saarno dhaqaalaha annaga oo dhan 3 bilood soo socota in wixii mashaariic la dhaqaajiyo. Arrinta mashaariicda waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa adeeg bixinta guud ahaan xafiisyada dowladda, dowladaha hoose, mas'uuliyiinta, waxaasoo dhan in adeeg bixintu inay liidato dareena baan qabnaa, laakiin shacabkana in laga maqlo bal adeeg bixinta si ay u arkaan way fiican tahay. Qodobka shanaad waa adkeynta nabadgelyada. Nabadgelyada deegaanku way fiican tahay guud ahaan, laakiin xadadka oo kale dhibaatooyin baa ka jira soo kordhaya, cabsiyo fara badan iyo khilaafaad fara badan baa iyaguna badan xeer laga qaaday, isbedelo badan la sameeyey, haddana u baahan weli in hufnaan fara badan oo intaa ka badan cadaan la sameeyo. Arrinta sideedaad waa shidaalka, xaaladda shidaalka oo aad la socotaan in dhibaato badan laga haysatay. Arrinta shidaalka dadkeenu waxay u haystaan in federaalku ay jareen koota aynu lahayn, laakiin waxaad ogtihiin markii magaalada xirantay ee gawaaridu istaageen kootaba maynaan lahayn. Kootada waxaa keenayba markii shidaalku istaagay kootaba ma jirin, wax koota oo federaal oo lanagu xiray ma jirin. Shidaalku intaa rabnaa inoo iman jirtay, laakiin intii laftigeeda aada loo saarayey 380, 380% waa saddex ama afar laban laab shidaalkii deegaankeenna loogu talagalay mid lamid aan qaadan jirnay, haddana way nagu filaan waayey, magaaladu way istaagtay, way xirantay. Kolkaa kadib wey markii xaguu tegayaa shidaalku la isweydiiyey. Marka ugu yaraan sanadka u dambeeyey si ba'an buu u socday. Maalmahan dadaalaa laga sameeyey, tallaabaqaadyo bilow ah oo la sii wadi doono ayaa iyadana la sameeyey, laakiin arrintaas shidaalkana waa arrin dadku ay maaragtay cabasho ka muujinayaan.
Shacabka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ee kasoo qayb galay madashan ayaa dhinacooda fikradahooda soo bandhigay.
Ani waxaan leeyahay hay-adaha federaalka ee jooga deegaanka iyagu waa in dabagalkii loo baahnaa inaan lagu samayn dowladda federaalku baan aaminsanahay. Markaan soo qaado iminka kolkaan ka soo qaadna jibriyada iyo finaaska, hay-adaha finaasku waxay ku wareegsan yihiin magaalada Jigjiga oo keliya. Waxaad arkay askari meel cidlaa iska taagan baad arkaysaa, askari meel cidlaa iska taagan baad arkaysaa. Waxay ahayd shidaalka baxaya yay ahayd inay wax ka qabtaan. Finaas booliska iyo jibriyada shaqadoodii bay ahayd koobaad. Marka koobaad 70 kilomitir buu xadku magaalada Jigjiga u jiraa. Intay magaalada Jigjiga ku wareegsan yihiin hal booyad oo shidaal oy weli keeneen deegaanka iyagoo ay soo qabtaan ma la hayaa. Waa in dhibaatadu halkay taallo la garto horta weeyaan. Waxay ku wareegsan yihiin magaalada, waxay baadhayaan islaanta wadda 10-ka kiish, gabadha 10-ka kiish wadda. Shaqadoodii dhabta ahayd inay hayaan uma arka anugu shakhsiyan. Waxaan dowladda federaalka ee meesha fadhida iyo kada ka codsanaynaa inay shaqadoodii qabtaan. Dhinaca bangiyada markaan eegno, bangiga ganacsigu isagay tahay dowladda federaalka xukunta iyo deegaanka wixii ay ka qabaan isagay ahayd lacagaha wareegaya, hadday tahay Wajaale, hadday tahay goobaha kale, mas-uuliyadda lacagaha wareegaya inay qabtaan waxaa lahaa bangiga ganacsiga iskale. Shaqadii bangigu ganacsigu lahaa weeyaan. Hadday tuuga jirto, hadday wax isdabamari jirto, akownada lagu kala wareejinayo bangiga ganacsiga ahayd inuu shaqadaa qabto. Taasna waxaa muuqata in dhibaatada ayna weli hay-adaha federaalku qaban.
Waxyaalaha ugu waaweyn baan ka hadlayaa dhanka musuqa iyo tuugnimada. Dhanka musuq iyo tuugnimada anu waxaan qabaa wax badan in laga qabtay u baahan tahay, wax badan in laga qabtay u baahan tahay. Waxay ka bilaabmaysaa aragtida, waxay ka bilaabmaysaa aragtida shacabkay ka bilaabmaysaa. Shacabkeenu siduu u arkaa musuqa, siduu u arkaa musuqa? Odayaal iyo shacabka ma hadda hoolka aan fadhina seen u aragnaa musuq? Maxaaraan buu ina leeyahay. Nin baa maalin ka yidhi masaajid, war wixii booli la odhan jiraa, war waxaasi waa booliya iska daaya, war waxaasi waa booliya iska daaya. Deegaankeen hadda booli waxa la yidhahdaa may jirtaa? Ninkii oo maanta uun mas-uul noqday markuu guri dhisto.
Sheekh iyo suldaan iyo garaadba waan ku soo ducaynaynaa, hantidii ummadda wey. Xaggaasay ka bilaabmaysaa in aragtidu ay bilaabato. Shacab in la dhiso weeye, shacab la dhiso, in la dhiso musuqa diidan oo musuqa ka soo horjeeda. Haddaan la dhisin shacab caynkaasa, shacabka haddaan la dhisin oo mas-uuliyadda aan la ayna qaadin dowladdu iyo xisbiga Barwaaqo, musuqa deegaankeenu dhibaatuu noqonaya. Sababtoo islamaynaan qaadanba inuu musuqu xaaraan yahay, xoolaha la cunaya inay shacabku leeyihiin ba la islama qaadan.
Dhinaca kale, waxaan wax ka weydiinay maareeyaha magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi, waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga ee maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Guud ahaan maanta waxaan kulan la sameynay shacabweynaha caasimadda, kaas oo la dhegeysanayay baahiyaha iyo cabashadooyinka ugu waaweyn, iyadoo la raacayo directionkii amaba jihadii shirweynihii koobaad ee xisbiga Barwaaqo ka soo baxday. Guud ahaan deegaanka waxaa xoogga la saarayay arrimaha adeeg bixinta, cabashooyinka adeegyada aasaasiga sida laydhka, biyaha, jidadka. Guud ahaan saasoo kale waxaa xoogga la saaray arrimaha sixir bararka oo ugu horeeya arrimaha shidaalka caasimadda, arrimaha qutul daruuriga oo runtii aad u kacay. Arrimahaas baan ka soo jeedinay waxqabadkii 3dii sane lasoo dhaafay oo koobnaa oo ay xukuumaddu ka qabatay. Guud ahaan waxqabadka caasimadda lama soo bandhigeyn, tabashooyinka caasimadda lasoo dhigay ay shacabku soo jeedinayeen 3dii sane lasoo dhaafay. Tabashooyinka iyo cabashooyinka markii lasoo jeediyey ayaa waxaa lagu daray tabashooyinka iyo cabashooyinka sanadkii 3dii sano wixii laga qabtay muxuu ah hadda, laakiin maxaa cabasho iyo tabasho weli taagan, kaasaa xoogga lagu saaray. Waxaa keenay arrimahan in si ballaadhan looga hadlo, maadaama shirweynihi xisbiga si ballaadhan loogu soo qaaday in tabashooyin badan ay ka jiraan deegaamada dalka, gaar ahaan caasimadaha deegaanada. Taas waxaa keenay in shacabka si fiican qorshaha xilliga qorshayntuna maadaamay dhowdahay in qorshaha lagu daro tabashooyinka ay qabaan shacabka magaalada.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.